Caruurteedu waa dad waxbartay, way shaqeeyaan, qaarkood meelo gaaray degan yihiin, laakiin weli wax guursaday ma laha. Iyada iyo guriga waxaa kusoo hadhay saddex caruur ah iyo oo ay labana ay dhashay, midna kii ay gabadha kale dhashay yahay, iyo aabihii oo dee laisku soo celiyey. Caruurtan iyo waxaan iyo reerka iska deganaa. Ninkii waxa weeyaan gabadhiisii adigu markaa wuxuu sameeyey inuu gabadhii kamarad ka duubay. Markii guriga lagu soo celiyey, kamarad socotay adigu bilo badan ayuu ka duubay gabadhii. Dee mar buu is arkay in la magaranaysaa mari, wuxuu yidhi muxuu maridage Allaha daga buu yidhi. Marka dambe ana isdagay, maadaama markii hore lagu saaray, isku ilaali buu isiri. Dee baastooladaa isku ilaali. Kamaradiisii buu furtay, kamarad weliba aan telefoonkiisa ahayn qarsoon buu soo gatay, qolkiisa hurdadu gashaday. Adaaba ogde, waxa weeye cawrada gabadha uunbuu duubaa. Adigu markii dambe ninka wuu markii reerkii laysku celiyey wuu noqday, wadankiibuu ku noqday. Dhowr bilood buu maqnaa, wuu soo noqday. Sidii caadadu ahayd banaanka albaabka furaha laga bedeshay. Waxay tiri, "Aniga iima soo noqotid, maca salaama." Ninkani gabadhan uu la hadlay, wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan kuu imaado oo aan guriga dharkayga ka qaato." Caruurtii waxay yidhaahdeen, "Annaga hooyadeen ayaan la safannahay. Haddii marba aad reer yeelanayso ood hooyadeen ka tegayso, dee carruurta wadankani qurbaha ku kortay ma ogola dulmi. Aad annaga maalin walba hooyadeen dulmiyayso, intaasoo bilood iska maqnaanayso, mas-uuliyad baniya oo aadan wadan, dee hooyaday noo dhaafo, naga tag." Wuxuu yihi, "Waayahay, dharkaygaan soo doonanaya, hooyadiina waxaan rabaa inaanu wada hadallo. Haddaanu ku heshiinana warqadeeda waan siinaya." Waayo hooye ogolow guriga inuu aaba yimaado, alaabtiisa ha qaato, waa fair baa layidhi. Caruurtii iyo gurigii ka wada maqan buu yimid. Qolkii fadhigaa la wada fadhiistay. Gabadh ay daris yihiin ayaa guriga joogtay oo gabadha la joogtay. Gabadhii jikadeeda dee iska gasho, nin iyo naagtii wada hadlaya. Waa la carbaar bay waxay tiri, "Hadalka waan maqlay anigu." Waa la wada hadlay. Ninkii markii gabadhii uu la hadlay ay tiri, "Aniga waxaan warqadaydii hayn ima maraan, dibna iiguma soo geshid." Maya, intii markii la heshiisiiyey, intay israaceen oo magaalo kamida magaalooyinka weeyaane guriga meesha laga dhisay iyo wixii ay tageen, ayay hantideedii iyo waxeedii la wareegtay iyadu. Ilmaheedaa raacay, laba wiiloo waaweyn. Hantidaa waxaa inay bah u leeyihiin oo caruurta oo dhamme ay ku qoran tahay bah ahaan ayaa loogu soo qoray, iyada iyo caruurteeda ay leeyihiin waxaas. Laakiin gabadhan la guursaday in guriga laga saaro, shuqana ayna kulahayn. Gurigii baa laga saaray. Gabadhani maxkamad cad bay tagtay, gurigeedii way la soo wareegtay. Wax alla wixii hanti, bakhaaro kiraysnaa, guri weyn, boosas maran oo la iibiyey, laba wiil oo caruurta u waaweynaya iyadaa israacay. Odaygana waa la kaxeeyey, hudheel baa la digay, waa laysku soo wada qoray. Way soo dhammaysatay, waxeedii gacantay kusoo qaadatay. Ninkani wuxuu ku yidhi marka, "Anigu haddaad doonaysa inaan ku furo, dee hantidaydii ii celi oo waraaqahaygii waxayga baan dib u rabaa." Waxay tiri, "Anigu hantida anaa ku tabcay, hagbadihii aan caruurtayda anigu muxuu ahayey sabaayadda u dubayey ee aan ka galay markay yaryaraayeen ayaan ku dhisay. Sagaalkaa caruura ayaa iska leh, shuqulna kuma lihid. Hadday dhintaanna aad dhimatidna iyagaa leh, haddaad nooshayna iyagaa leh. Dee wax aniga i raacayna maaha." Gabadhii waxa weeye markii adigu hadalkii dee meeshii ay iyadu rabtay ay dhigtay, ninkanina uu arkay wax rajo ah inayna jirin, baastooladiisii buu la soo baxay. Ma arki jirto qof la howlgarayo la yidhaahdo "Hands up", taa gacmaha oo gacma saa baastoolad loogu fiiqo? Kamaradii unbaa loo furay. Waxa leeyahay, "Saaxiib, taasaan kaa haya anigu inay Soomaaliya indhaha beesho oo ay cawaranto markay ku daawato ayaan ballan ku qaaday." Filimba midba mid, midba mid, midba mid, midba mid, midba mid. Gabadhii naqaskaa ku dhigay, waa yaabtay, waa shoogtay, waa muraara dilaacday. Wax qofka bini aadamka ah ee Ilaahay abuuray, dadku ma wada adadka, dadku ma wada aha dad strong ah, dadku ma wada aha dad yacnigii ilaa xad marka wax ku dhacaan sidii la rabay uga falceliya. Gabadhii waxay arrintii gayeysiisay isla maalintii inay tiraahdo guriga joog oo uu ka dhameeyo inuu guriga ka bixin. Caruurtii markay yimaadeen la yidhi, "Hooyo, maxaad haye, maxaa la dhameeyey?" Ay tiraahdo, "Ah hooyo, aniga aaba waanu heshiinay, de waan iska daayey." Inay ilmihii dareeraan, saddexdii la deganaanay yidhaahdeen, "Annagu waxaa ma qaadanayno, sii noqo, soo noqo, sii noqo, no, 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 backward, forward ma soconayso." Ila iyagu waxa moogee inay iyagii isagii la coloomaan, ay yidhahdaan, "Ka bax guriga." Inay iyada iyagii la dagaalanto, ila waxbaa laga hayaa, ay tiraahdo, "Daaya aabihii." In la yidhaahdo, "Waa lagu blackmail gareeyay, hooyo, maxaa ku haya, maxaa kugu dhacay? What's wrong with you? This man waxa weeyaan he's dodgy, he's cheating you, waxaanuu sameeyey waa khiyaamoole."
Aabbo fiican maaha, role model maaha, waxaanu nagu samaynayaa, na dhaafi may. Alloore, haddaba annaka iyo isagana kala dooro, laba daran lagu dooransii. Waxay tiri isagaan doortay. Waayahe, kuwii la saddexdii la joogana waa baxeen, iyadiiyo isagii. Isagu waa intuu doonayey, isagii waa intuu doonayey. Gurigii keligii bay kusoo hadheen. Heer wuxuu gaadhsiiyey inuu yidhahda saaxiib xitaa si aan naaga la taliyo iyo de ay u waramin ma lihid, qof heble uma tegi kartid, kan ma tegi kartid, hagbadaan gelayo aynu gelayno, anaa nimanka tagsiilayaala aqaana, anaa bus driver aqaana, halkaan aan ku daraya, isagana la siiyo inaan lacagta bixiso. Hooyadii yacni wax waliba way usoo dhammaadeen. Waxay ku jirtay sheekada muddo 6 sanadooda, 6 years ayay ku jirtay. Inay markii dambe isla hadasho oo paranoid qaado oo ay dadkii dariska ahaa tiraahdo hebel iyo hebel baa iga hadlaya, oo wixii dhan maskaxdeediiba ay qaafto. Cusbitaalada la geeyey, waxaa la yidhi muxuu ahaaye, xanuun baa ku dhacay, mental health issue bay haysataa, waa kan qur-aan baa la saaray, wadankaa la geeyey, waa la soo celiyey. Wax afgaranayaa ma jiraan. Qofkan meel baa mudan, qofkan meel baa mudan. Waa arrin aada murugadeeda u leh, oo arrin aada murugadeeda u leh. Ninaad maanta sagaal caruura usoo qaaday ood intaasoo sanadood, dhowr iyo 30 sannadood isa soo qabteen, oo maanta noloshaadii sidaa u baabi'inaya, oo markuu arkay gabadhii inay dhulka gashay oo aanay maanta waxba ku noolayn, oo maskaxdeedii isdhaaftay, oo ay wixii laga hayay ku qarowday, oo waa lay caynayaa, waa lay ceebaynayaa, heblaayo iga hadlaysa, dumarkii dariska caydhso, heblaayo kale telefoonkii lasoo diro, qofkaasaa telefoon ku hadlaya, ay gabadhii maskaxdeedii isdhaaftay, uusan xitaa odhanin war waxaan sida gabadhan sida ka uusan odhanine, uu isagii dee dhoosha ka qoslay. Maalin dhaweyto markaa, adigu beri dhaweyto oo hadda ay 3 bilood kasoo wareegtay, ayay cusbitaalka aan ka shaqeeya la keenay, iyada oo markaa laleeyahay way inay isdishay rabto, kaniin bay cuntay. Ani gabadha maan aqoonin, laakiin gabadh Soomaaliyeedoo aniga shiftiga iyadoo habeen ku jirtay, aniga maalintii aan soo galay ayaa waxay igu tiri waxaa xalay la ii keeno, saaka la qaaday, xalay kaxaynay hooyo Soomaaliyeed oo suicide attempt ahayd oo isa soo disho, kaniin cuntay, oo hooyo weyn ah. Waa la keenay. Waxay tiri muxuu ahay dadkii wax aan la joogin, wax yacnigii maskaxdu ka fekeri karta maaha. Waxan gabadhii waxay ku hadaaqaysaa hebel bay dilaya, hebel baan ka hadlaya, hebel baa i khaakhaayiraya, hebel baa sidana, waana wixii laga duubay, waana hee wixii laga duubay. Maskaxdeedii dhan waa isdhaaftay, caruurteedii ma oga, wiilasheedii ma oga. Yacni maanta sharcigii waa dhinaceeda, waa cyber attack, waa la xidhi lahaa, waa la qaban lahaa, wax kasta way, laakiin sababtii waxaa qornayd inay saa ku tagto oo taa sabab looga soo dhigo, oo ay nafteedii 10 cusbitaal la geeyey, oo 10 dawo loo bilaabay, oo wax kasta la sameeyey, ilaa ay markii dambe iyadoo gurigii laga maqan yahay, isna uu odayaashii la talinayay yidhi hadalka duub, ay halkaa xadhig iska geliso, iyadoo deldelan gurigeedii loogu yimid. Ma garanaysaa? Yacni waa arrin murugadeeda leh, waa yacni gacan ku dhiigle weeye, gacan ku dhiigle weeye. Waxaa kaloo murugo ah oo arrinta oo dhan ka daran, yacni gabadhaasi maalmihii ugu dambeeyey ee isdilaysay waxay soo dhajisay inay wiilasheeda ku tidhaahdo hooyo hayga tegin, wuu idilayaa, wuu iqaawinayaa, caynkanuu iyeelayaa, anigoo qaawan buu dadka itusayaa, hooyo anigoo qaawan buu dadka itusayaa, hooyo ha iga tegin. Wiilkeeda weyn markuu yimaado, hooyo ha iga tegin, hooyo ha igaga tegin, ninkan wuu iqaawinayaa, dadkao dhan buu itusayaa. Markaasaa la yidhi waa paranoid, waa waxay ka dhacday Ingiriiska, laakiin gabadh isdishay unbaa loo arkaa dee. Hal gabadha unbaa murugadaa la nool, iyaduna maanta ay arrintaa ay og tahay. Taan doonaya maanta ma qof baa dhinto, ma qof baa kasoo baxa xabaal oo kuu soo noolaanayo, isagu wixii qabsaday ka sheekaynaya? Waa maya. Hal inan dumara ayaa og arrintaa, iyaduna maanta la nool oo dhibaatadaa la nool oo wax walba og oo hor dhigtay maanta caruurtii intaa ay ka qarinaysay hooyadood waxay isla dishay. Maanta iyadoo dhimatay, maalintay dhimatay bay hooyadood soo hordhigtay, ilmaheedii soo hordhigtay. Markay hooyadood dhimatay ayay soo hordhigtay waxa hooyadood iska dishay. Waxa Yacnigii maanta iyadaan ku idhi, Soomaali u waran adigu. Haddaba maalintaan tii videogan maantaan idinkala hadlayo, video ka horreeya maalintaan duubaya intiina idaawanaysay oo ahaa Soomaali dumarow, dhibaataa idiin soo baxdae, kollayba haddii laydin qabo gogoradihiina madaxa iskaga duuba aan lahaa, oo bal muxuu ayaan wejigiina la arkin, ninkii duuba ina duubayo kii laynagu ogaaya meherka inagu qabay. Gabadhaasi videoga intay daawatay ayay ila soo xidhiidhay. Arrintaasaa dhacday, yacnigii intaasay ka dhacday, intaasay ka iyadoo buugaho qoran ayay haysataa maalin walba wixii dhacayay. Maanta isaga wuu cararay. Carruurtii markay ogaadeen wuu cararay. Ilmihii markii loo sheegay telefoonkii bay qaateen, telefoonkiisay ka xadeen. Iyada oo aaskii una dhicin ayay telefoonkii qaadeen, way daawadeen, way heleen wax kastoo gabadhaasi u sheegtay. Dhallinyaray noqdeen oo ismay odhanin sharciga geeya oo maanta muxuu ka qabaa dhaha. Hooyadeen waa aragnay waxaad ku samaysay, waana daawanay markay dhaheenna, habeen madowbu telefoon jiirka goostay oo magaaladu gaba xaaska yar ku qabay ayuu aaday. Iyaguna hooyadood sidaasay ku waayeen. Maxaa murugo ahoo ka xanuun badan? Maanta carruurtii waa og yihiin, intoodiiba waa og yihiin wixii hooyadood laga duubay. Iyagiibaa arkay, iyagiiba wixii hooyadood ku lahayd kusoo noqnoqdeen. Hal wiilba iminka weli show ku jira: "Hooyo, ha igaga tegin, hooyo, ha igaga tegin, dadkoo dhan buu ii sheegayaa, dadkoo dhan buu ii sheegayaa." Wax hadalladay hooyadeed, hooyadii markuu qaqabanaya ay lahayd ayaa maanta hor yaallo oo run ah. Ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed? Yacni waxa maanta dhibaatada ugu xun ee ugu xun ee ugu xun waxa weeye qariya qari. Inkastoo gabadhaasi dee maanta ay gabadhaasi dhaarisay oy kitaab marisay, arrintaa ha sheegin, si uun baan uga baxayaa, ha sheegin, markay caafimaadka qabtay ay ku tidhi, iyaduna ay ballanteedii oofisay. Calaqal maaka markay aragtay inay isku daadatay, xitaa gabadhu isma odhanin, "War heedhe, waxani wixii wuu soo dhaafaye, ummadda u qayli oo ama carruurta wax u sheeg oo hooyadan hala badbaadiyo." Laakiin waxay ku qornayd oo ku baxaysay ahayd. Markay caafimaadka qabtay bay dhaarisay oy tidhi, "Waan ku aaminayaa, arrin baan doonayaa inaan kugu aamino, intaanan kugu aaminin kitaabkan mar." Oy martay, intay horteeda ku weysatay martay, inaan kaa sheegin. Mana ay odhan, mana ay odhan, "Na walaalo, waxani wax la qarsada maahee, ninkan wax kaama qaadi karo, wuu ku qabaye, sinana kuugumuu tegaynine, waxaan aad arkayso muxuu ahaayey aan sheegno oo ninkan qabiilkaaga u sheeg oo caruurtaada u sheeg oo walaaladaa u sheeg oo Soomaaliya markuu tagay labada nugood ka jabinayaan u sheeg," may odhan. Aamu bay tiri, ayana shib bay tidhi. Maalintay weyday iyadii ay dhimatayna, intaa ay waleelaatay ee dhibaatoonaysay ee marba cisbitaal la geynayay ee waawaaran tahay la dhahayay ee mental healthga la geynayay ee meel walba la marinayay, juuq ma odhan. Maantay waxay leedahay inaan sheegay ahayd. Haddaba kaale adigu Soomaali u sheeg baan ku idhi. Adigu Soomaali kaale hor fadhiiso, aniga u sheeg haydhihine, adiga laftaada warramaya dee kaale aan kaa warransiiyo kaasoo guraya, adiguna Soomaali u sheeg. Waan baqayaa, waan baqayaa, isagii baa weli noolo, isku magaalaan ka nimidoo, waan baqayaa. Ma fahanti? Oo ma mujrimka aad ogtahay qofkaa inuu dilay sababta looga soo dhigay baad ka baqaysaa? Ma garanaysaan? Halkaasaan maanta maraynaa. Ma odhanayo anigu ragga Soomaaliyeedow halkaasaad maanta maraysaan, ma odhanayo. Waayo ragga Soomaaliyeedow haddaan dhaho, aabbahay baa ku jira, waxaanoo kalena weligii muu samayn, walaalahay baa ku jira, wiilkaygaa ku jira, weligii maxaa naagtaa korguma eeginoo xaafidul qur'aan oo xaas leh, ma odhan karo. Sheekh Mustafa ku jira, Sheekh Umal baa ku jira. Ragga Soomaaliyeed markaan idhaahdo, Sheekh Maxamed Idriis baa ku jira, Sheekh Dirir baa ku jira, ma odhanay ragga Soomaaliyeedow. Laakiin waxaan leeyahay culimmada Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummadda waxaani markay ku dhacaan xalkeedii keena. Maanta waxay maraysaa dadkii inuu saa u dhintee, xalkeedii keena oo ummadda.